بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به وارحام إن الله كان عليكم رقيبا. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Taariikh Sugan, aynu kaga hadlaynay taariikhda waqtigii ka dambeeyey dhimashada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xalqadii saddexaad aynu weli u gogol xaadhayno qisaskii iyo waqaa'icdii aynu jeclaanay inaynu insha Allahu tacala istuu taagno. Sideynu taariikhda u akhrinaa baynu maraynay. Taariikhda waxaynu akhriyaynaa, walaalayaal, taariikhda waxaa loo akhriyaa sida axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam loo akhriyo. Qofku hadduu doonayo inuu taariikhda islaamka wax ka barto, weliba waqtigii nebiga iyo taabiciintii iyo saxaabadii, waxa weeye waa inuu u akhriyaa sidii taariikhda nebiga caleyhi salaatu wasalaam ama axaadiistiisa loo akhriyayo, oo ah inaynu isnaadka eegno, matniga eegno, isnaadka iyo ragga xadiiskan soo wariyey wanaagooda, xumaantooda, beentooda, runtooda, iyo matniga laftarkiisa alfaadii iyo waqaayicdii ka dhex dhacday xadiidka dhexdiisa inaynu matniga iyo culayska u saaran yahay aynu ogaano. Maxaa yeelay ahlulcilmiga raximahumullah mudnaan gaara ayay siiyeen xadiidka, rijaalka xadiidka soo wariyey axaadiistoodii bay dabagaleen, shaqay ka dhigteen, saxiixii iyo daciifkii bay kala caddeeyeen, waddo kala sameeyeen. Taariikhdu laakiin waxay kaga duwan tahay, marar badan ba waxaad arkaysaa riwaayaat aan isnaad lahayn oo ama riwaayaat isnaad leh iyo kuwa aan lahayn. Raggan taariikhda ka warramaya ayaa rag badan tarjamadoodii waxay ahaayeen inay ka soo jeedeen iyo runtoodii iyo beentoodii aan waxbaba laga garanayn, oo culamadii waaweyneedaan waxbaba ka warramin, aan waxba ka sheegin. Marka waxaynu odhan karaynaa maanay adkayn arrintan, taariikhdu maanay ka adkayn xadiidka, waayo xadiidka markiiba raggii waa la ogaanayey, isnaadkii iyo matnigii baa la eegayey, xadiidkaasi waa saxiix, sababtaasaa saxiix ka dhigtay, xadiidkaasi waa daciif, sababtaasaa daciif ka dhigtay, dee waddaa la kala lahaa la kala marayay. Waxaynu leenahay marka sidaa maanay tanoo taariikh fara badani, taariikhdii maanay qayb badani hadmaba ay adag tahay, tani maanay naga lumayn. Waxaynu leenahay arrintaasi ma lumayso, waayo taariikh fara badan ayaa sidaynu doonayno asaaniideedii iyo rijaalkii iyo raggii ka warramayey la hayaa, sida kutubta taariikhda, kitaabka Tabari oo kale, ama kutubta axaadiista Bukhaari oo kale, imka xadiiska Bukhaari ama kitaabka Bukhaari ama Musnad Imaam Axmed ama Jaamica Tirmidi oo kale, mathalan haddaynu tusaale usoo qaadno, Musanaf Ibn Abi Shayba, raggaasoo dhami, kutubta tafsiirka ee fara badan, Ibnu Kathiir iyo keyrkii, Ibnu Jariir oo kale, tafaasiirtaas oo kale iyo kutubta axaadiistaas oo kale iyo kutubta wanaagsan ee taariikhda Tabari oo kale, intuba sanadkii iyo raggii iyo dee wixii saxaya wixii khaladka ahaa toos baynu halkaa uga ogaan karaynaa. Marka in kutubtaas unaynu ogaano aynu iyaga ka faa'iidaysano ayaa muhiiba. Markaynu taariikhda akhriyayno waa in si gaara loo akhriyo. Tawaariikhda ugu muhiimsanna waa taariikhdii asxaabtii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo ay tahay inaynu iska ilaalino. Dad badan ba waxay jecel yihiin kutubta dadkan mucaasiriinta ah ee waqtigan xaadirka ah nool ama dhowaan dhintay, oo waxyaala badan ku daraya oo sheekooyinkii qurxinaya oo danba ka lahayn xadiidka ama riwaayadda saxaabada ka dhex martay, ma saxba ama khaladba, sida Cabaas Alcaqaad ninkii la odhan jiray, cabqariyaadku lahaan jiray kitaabkiisa, kutubka Cabqariyat Cumar iyo Cabqariyat Cuthmaan iyo waxyaala saas ayuu lahaa. Ninka la odhan jiray Khaalid Maxamed Khaalid, Khulafaa Rasuul iyo Rijaal Xawla Rasuul, inkastoo Rijaal Xawla Rasuul xoogay fawaa'id uu leeyahay, laakiin hadda isaga laftiisa dhibaatadiisu ma yara. Ninka Taaha Xuseen la odhan jiray kitaabkiisa Mawqicat Aljamal buu leeyahay, Mawqicat Aljamal iyo kitaab Cali wa Banuuh ayuu leeyahay. Ninkii Georgi Zeydan Nasraaniga ee Kiristanka ahaa, taariikha tamadun alislaami. Marka ragga iyo ragga lamid ah in kutubtooda haddii xitaa la akhriyayo, qofka akhriyaya uu noqdo qof isnaadkii wax ka garanaya, axaadiistii iyo sixadeedii wax ka garanaya, maaha qof iska caamiya oon warba u haynin, oon kutubtii taariikhdii Tabari iyo raggii lamid ahaa aan soo akhrisanin, oo kutubta dambe mucaas ama Ibnu Sacad oo kale waxba aan ka soo akhriyin, Siirat Ibnu Hishaam iyo tahdiibteedii waxba ka soo akhriyin, kutubta imika mucaasirka mathalan Raxiiq Almakhtuum iyo kutubta wan wanaagsan ee dee muwathaqa isagoon qofku soo akhriyin, hadduu kitaabka Taha Xuseene Cali wa Banuhu akhristo, dee wax weeyaan wax shiica qortay waxay soo noqotay balaaya ayaa alghadwa samiin baa ku jira. Marka in la iska ilaaliyo oo qofka baniadamka markay taariikh noqoto uu aad iyo aad ugu fiirsado. Iyo kutubtana waxaaba kasii daran Dee kutub kale oo iyagu dee jawaari bay lahaayeen iyo khamrigaasa loo cabayay iyo waxyaala wada khalada, sida kitaabka Alaghani la yidhaah ee Abulfaraj Alasfahani uu qoray. Waa kitaab gabay iyo darab iyo yani mathalan heesa iyo waxaasa iyo akhbaar intooda badan ay baatil iyo been ay tahay, laakiin si yaroo taariikhi ah ayuu qofka ugu soo dhigayaa, oo sidii musalsalada Turkida oo kale ayuu qofka ugu soo dhigaya. Marka qofkii kamaba xiisa go'ayo. Kitaab kale jira isaguna la yidhahdo Alcaqd Alfariid. Alcaqd Alfariid waxaa qoray Ibnu Cabdirabbo Alandalusi. Waa kitaab adabiya. Marka in kitaabkii adabiga ahaa ama gabayga ahaa ama suugaanta ahaa ee taariikhna dhex gelinaya sugaaneeyey inaynu iska ilaalino. Qofka biniaadamkii taariikhda markuu akhriyayo uu akhriyo kitaab taariikhiya oo isnaadkiisii iyo rijaalkiisii iyo wixiisoo dhan u saxsan yihiin, sidii axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sidii aad akhrinaysid kitaabka Bukhaari oo kale. Bukhaari markaad imika soo qaada afka doonta ku akhri, waxa weye waa kitaab aad ogta inuu sax yahay, laga soo shaqeeyey oo wanaagsan. Sidaas leeg iyada laftarkeedu arrin aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah ay tahay. Kutub kalaa jirta oo Ibnu Qutayba kitaabkiisa Alamaana wasiyaasa oo kale, Murawij Dahab Mascuudi leeyahay, Nahj Albalaaga, sharxiga Nahj Albalaaga oo ninkii muctaziliga ahaaye Abilxudayd Almuctazili uu lahaa, iyo kutub fara badan oo la halmaanaysa. Okay, waxaynu sheegnay markaa in kutubtii xunxun la iska ilaaliyo, kutubtan mucaasirka inteeda xun axaadiistii iyo sanadkii iyo dee riwaayadihii sida saxa u sheegaysay inaanu iska ilaalino. Kutubta taarikhda marka maxaynu akhriyaynaa? Haddii aanad ahayn qof isnaadka wax ka garanaya oo dabagelaya, kitaabka ugu weyn ee ugu muhiimsan ee ugu macquulsan ee taariikhda ka heli kartaa waa Taariikhu Tabari, Imaam Ibnu Jariir Atabari uu qoray. Waa kitaab cumde ah oo yani xaqiiqatan akhriskiisu muhiim yahay. Waxaa soo raaca kitaabka Ibnu Kathiir Albidaaya Walnihaaya, iyo kitaabkii Alxaafid Adahabi Taariikh Alislaam, iyo kutub kale oo iyagu iminka ka dambeeyey casr khilaafa, ninka Akram Diyaa Alcumari iyo Khaalid Alghayth iyo rag badan baa dee imika intan dambe wax ka wax qoray. Ninkan odaygii Liibiga ahaa, isaga laftarkiisu doctoorka ahaa, kutub fiican buu isagu laftarkiisu qoray. Tabaqaat Alkubra la tahdiibiyey Ibnu Sacad, waa kitaab aad iyo aad riwaayaadkiisu ay dee macquul yihiin. Maxaynu markaynu kutubta taariikhda akhriyayno maxaynu iska ilaalinaa? Waxaynu iska ilaalinaynaa inaynu qofka mualifka ra'yigu qaatay aynu la qaadano inagoon cilmi u lahayn. Waxaynu isku dayaynaa inaynu insaaf iyo cadaalad la nimaadno oo inaan dhinacna u weecanin, oon isku darno inaynu dhexdaada jeer ahaano oo kolba daliilka iyo isnaadka iyo wixii dariiqii saxa ah inaynu raacno. Kadalika waxaynu iska ilaalinaynaa inaynu eegno riwaayada asalkeeda oo inaan eegin ninkan wax qoray ra'yigiisa isagu uu arkayo. Ta kale, markaynu taariikhda asxaabta nabiga akhrisanayno, waa asxaabta nabiga waayo kitaabkaas iyuu ka hadlaya. Asxaabta nabiga taariikhdooda markaynu akhrisanayno waxaynu ku dadaalaynaa laba arrimood: inaynu ictiqaadno in asxaabta nebigu ay yihiin khayrulbashar, dadkii basharka Ilaahay abuuray ugu khayrka badnaa nebiyada marka laga yimaado, salawaatu llahi wasalaamu radia allahu canhum. Maxaa yeelay Ilahay baa subxana watacaala ammaanay, nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuu ammaanay, isagoo raalli ka ahna wuu dhintay. Axaadiis fara badanna wuxuu ku sheegay in dadka ugu fadliga badan ay yihiin. Arrinta labaad, inaynu ogaano saxaabadan aynu ka sheekaynayno, aynu ka waramayno, inaan ahayn inay yihiin macsuumiin, aan ahayn. Cismadda Nebigu Maxamed baa macsuuma, weliba isaguna wuxuu macsuum ku ahaa caleyhi salaatu wasalaam arrimaha risaaladda loo soo waxyooday. Laakiin iyagu mar keliya ay cismad leeyihiin markay ijmaacaan, ay jamci ahaadaan oo ay arrin isku waafiqaan. Waayo nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiidkii Imaam Axmed soo wariyey musnadka ku sugnaa, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ummadaydu dalaala iyo hallaaw iskuma raacaan. Fahum macsuumuun min an yajtamicu calaa dalaala, way macsuum bay ka yihiin inay isku raacaan hallow iyo wax khaldan dhammaantood. Laakiin afraad afraad macsuumiin maaha. Alcismatu liambiyaai illaahi, cismada waxaa iskale ambiyada Ilaahay iyo malaa'igtiisa, ama ciddii aan nebiyada ahayn ama malaa'igta ahayn falaa nactaqidu cismatahum, cismad raggaasi ma leh. Marka qofkii jeclaaday inuu ku akhristo kitaabka taariikhiga Ibnu Kathiir, Ibnu Tabari, kitaabka Bidaaya Wanihaaya Ibnu Kathiir, kitaabka Dahabi ayuu insha Allah qofku akhrisanaya. Kitaabka Tabari ama taariikhda Tabari fadliga ziyaadada ah ee ay ka leedahay kutubta kale waxa weeyaan wakhtigii Tabari aad iyo aad buu taariikh ahaan uga dhowaa ragga kale ee axdaastani iyo dhacdooyinkani xilligay dhaceen. Arrinta labaad, Imaam Tabari asaaniidda ayuu riwaayadda kusoo daraa, marka asaaniiddii baa la hayaa. Arrinta saddexaad, Imaam Tabari nin calaame ah Oo caalima oo mansiladiisa cilmiga ah ay mid aad iyo aad u sarreysa ay ahayd. Arrinta afaraad, kutubta axaadiista intooda badani isagay ka waridaa ama ay kasoo wariyaan. Imaam Atabari waxaa la yihahda Maxamed ibnu Jariir, Maxamed ibnu Jariir ibnu Yaziid Abu Jacfar Atabari weeyaan. Nin mufasira buu ahaa, nin muxaditha buu ahaa, nin taariikhda wax ka qora buu ahaa, nin faqiiha buu ahaa, nin usuuliya buu ahaa, imaam mujtahida buu ahaa. Tubrustaan meel la yidhahdo ayuu ku dhashay 224, 310na ayuu ku dhintay. Kutub aad iyo aad u fara badan buu leeyahay. Imaam Dahabi markuu ka waramayo wuxuu yidhi: wa kaana hiqa, nin la kalsooni lagu qabo buu ahaa, xaafid, xaafida ra'san, macallin buu ku ahaa tafsiirka, fiqigana imaam buu ku ahaa, ijmaac iyo ikhtilaafkana war badan ayuu ka ahay, qiraa'aadka qur'aankana aad buu ugu fiicnaa. Siyar Aclaam Nubalaa Adahabi ayaa intaa laga waramay. Manhajka Imaam Atabari manhaj aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa. Wuxuu markuu muqadimadiisa kitaabka taariikhiga wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: anuu sanadkii baan sheegayaa iyo riwaayaadkiina waan sheegayaa, haddii wax khaladii uu jiro raawiga ay sanadka ku jira ayuu khaladku ku dhacayaa, aniga wax lay raacayaa haba yaraatee ma jiro. Khata'u waxa weeyaan qofkii aan ka naqliyey ee khata'u maaha aniga Tabaraani ahaan, Tabari ahaan aniga maaha. Markaa ma odhanin qofkii saxiix ahaayoo keliya baanu ka warinayaa, laakiin wuxuu ballan qaaday qofkuu ka warinayo inuu magaciisa soo dhigo. Imaam Ibn Xajar ayaa isaguna manhajka ka waramay oo ka sheekeeyey inuu ninkaasi sidaa ahaa. Walidalik Imaam Tabari ragguu ka waramayay waxaa ka mid ahaa nin Luut Ibnu Yaxya la odhan jiray, kunyadiisuna ay ahayd Abi Mikhnif ama Mikhnaf. Ninkaa in Abi Mikhnaf 587 riwaayadood ayuu ninkaa ka wariyey. Ninkaasina wuxuu ahaa nin beenaale ah oo matruuka oon waxba laga qaadanin. Wuxuu ka waramay ninkaas waxyaalahu ka qaatay waxaa ka mid ah Saqiifad Bani Saacida la isugu iman jiray, dhimashadii Cuthmaan, khilaafadii Cali, dagaalkii Aljamal, dagaalkii Sifiin aynu soo mari doono, taxkiimkii iyo heshiisiistii dhacday, macrakadii Nahrawaan, khilaafadii Mucaawiya, dilkii Xusein. Intaaba riwaayaad fara badan oo ka sheekeynaysa oo ninkaa Ibnu Abi Mikhnaf ama ninkaa la yidhaahdo Luut Ibnu Yaxya ayaa uu soo wariyey, oo ay tahay de intaasoo dhan inaan waxba laga qaadan. Marka Tabari wuxuu leeyahay: anu waxaan idin sheegay ninkii raggii waxaa ka warramay, ninkani ka mid yahay Ibnu Mikhnaf. Ibnu Mikhnaf markaasoo lama sheegin. Ibnu Mikhnaf baa dib loogu noqday, waxaa la ogaaday inuu beenala yahay, inuu tuug yahay, inuu kadaab yahay, inuu been sheego, in riwaayaadkiisu aanay sax ahayn. Sidaasaa wax alaali wixii riwaayad ninkaas iska leeyahay dhinac baynu u dhigaynaa. Walidaalika culamadan dambe maastaradii iyo PhD iyo dee waxyaalahay ku qaateen waxaa kamid nin baa wuxuu ku qaatay marwiya taariikh Tabari, marwiyaadka ninkaa in Abi Mikhnaf uu ka warramay ayuu ku qaatay. Kitaabkan uu igu soo maray waxaa kitaabka la yidhahdaa Marwiyaat Abi Mikhnaf fi Taarikh Tabari, Doctor Yaxya Ibrahim Yaxya. Ibrahim Yaxya wuxuu soo qaatay Ibn Mikhnaf 584-ka xadiid ayuu dhinac dhigay, uu daraaseeyey oo uu soo saaray inaan waxba ka jirin. Markaa taariikhda Tabari isagoo tawaariikhda ugu saxsan, haddana rag badan oon sax ahayn baa ku jira, laakiin wuu inoo sheegay raggaa. Marka innaga waxayna tahay inaan raggaa shaandhayno. Kitaabka haddii la shaandheeyo Tabari, kitaab aad iyo aad u wanaagsan oo dee kitaab dhaamaba xaqiiqatan aanu jirin ayaa uu yahay kitaabkaasi. Daar Qutni wuxuu ku sheegay inuu daciif yahay. Ibnu Xibaan wuxuu ku sheegay ninkaas inuu mawduucaadka sheego. Yani ninkaas xumaantiisii oo dhan ba ayaa laga soo warramay. Keligii maaha, ragga aad wax looga qaata ee uu isaguba sheegay Waaqidi baa ka mid a. Ninkaa Waaqidi wuxuu sheegay Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala inuu yahay nin matruuka, in la dhaafo wixiisa la akhrisan inuu yahay, mutahamu bilkadib, waxaa lagu tumaa inuu beenaale yahay. Haddana cilmi kale buu lahaa, waa nin caalima buu ahaa, nin taariikhda ku fiican buu ahaa, nin xaafidu taariikhda yaqaana buu ahaa, laakiin ninkaasi nin hiqa ah oo kalsooni lagu qabo muu ahayn. Wuxuu ahaa nin aan yani hadalkiisa aan waxba ka jirin oo waxba laga qaadanin. Kadalika waxaa jira ninka lahado Sayf ibnu Cumar Atamiimi, waa nin taariikhda ku fiicnaa, laakinahu matruuk, waa nin la tarkiyey ama faraha laga qaaday oo wixiisa saaba loo eegin. Kadalika Alkalbi ninkii la ohan jiray oo beenaale mashhuura bay yidhahdeen buu ahaa. Marka waxa la raggaasi waxay soo wariyaan wax laga qaadanayo ma aha. Weli hordhici ayaynu ku jirnaa, xalqadii saddexaadna waynu ku jirnaa. Waxaynu xalqadda soo socota ka warrami doonaa insha Allahu tacaala qolooyinkan ka warrama taariikhda ee beenta sheegaa, waxyaalahay adeegsadaan siday taariikhda islaamka ay beenta u geliyaan oo taariikhda beeno badan looga helo, waxyaalaha ay qaataan.
Ayaynu insha Allahu tacaala ka warrami doonaa. Kadib nebiga caleyhi salaatu wasalaam bicthadiisii iyo intuu noolaa iyo xilligii u dhintay ayaynu si deg dega xalqada soo socda u mari doonaa, si aynu si toosa ugu galno Abubakar, kadib Cumar, kadib Cali, kadib Cuthmaan, waqaaicdii dhacday iyo axdaastoodii iyo dhimashadoodii insha Allahu tacala. Kaasaynu insha Allah barnaamijka ka sii wadi doonaa intaynu biidni Illahi alkariim xalqadda afaraad ku kulmi doono. Waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, fi amaan illah.